Wadaaga waa 24-kii December 1995-tii, 7-dii habeennimo ayaa taleefon la ii soo diray taleefonka guriga. Waxyaalaha yaabka leh eenu weligay ilaawan waxaa ka mid ah, 3 saacadood kadib 21 mindi ah ayaa lagu dhuftay, halkaasay ku dhimatay. In layla soo hadlay lagu yiri way dhimatay. Runtii waa waxyaalaha yaabka leh aanan weligay intaan noolahay aanan ka samraynin magaaladan Oslo. Hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa daba wadaaga waxyaalahan aadiila wadaagaya, gaar ahaan aan jecelahay inaan la wadaago jiilka cusub, waa waxyaalihii ka dhici jiray 90-meeyadii, 80-meeyadii, 70-meeyadii. Mahad Cabdullana uu maqlay ama daawanayay. Waxaa jiray markaa aan doonaya topic-ga maanta inaan ka hormariyo topic iyaduna runtii cajiib igu reebay. Inkastoo ay halkan ay ka dhicin oo waddanka Maraykanka uu ka dhacay, haddana wuxuu ka mid ahaa waxyaalihii markaa nagu cusbaa oon la yaabay. Wadaaga waa Oktoobar 25-keedii 1994-tii, Union, South Carolina ayay ka dhacday. Wakhtigaa ay dhacayso annagu wax badan kalemaanu socon. Waxaa markaa bilaabmay TV-yadii caalamka, TV la yidhaahdo CNN oo markaa 4 jirsaday uuna 4 sano uun jiray oo caan noqday oo dunida oo dhanna laga bartay, aadna loo xiiseyn jiray, ayna ahayn sida waktigan loo xiiseynayo, waayo hadda wuxuu iska noqday commercial, laakiin waktigaas wuxuu ahaa TV CNN ku serious oo cajiib lah buu ahaa. Annaguna runtii aad baan u xiiseyn jirnay iyo dadka markaa ku cusub dunidan casriga ah timid. TV-gii oon sidaa u daawanayo maalinta habeenka ayaa waxaa soo galay hooyo nin madoowi caruur ka afduubay, kadibna uu la la'yahay. Waxa weeye waxaa ku qoran Union, South Carolina. Hooyada magaceeda waxay ku sheegeen Susan Smith ayay ku sheegeen, oo markaa TV-dii oo live dunidoo dhan laga daawanayo la oranayo nin madow baa maaragtay caruur ka xaday oo markaa la la'yahay. Halkaasay TV-da ka qaylinaysaa, ay ka hadlaysaa. 3 wiig kadib waxaa la ogaaday inay iyadu dishay. Susan Smith waxay dhashay laba caruura oo markaa 3 sano iyo waxay kala jireen 18 bilood. Magacoodu wuxuu ahaa Michael iyo Alexander. Susan Smith ayaa waxay tiri gaarigan oo soo socda oo meel casaan ah ama traffic light ah istaagay ayaa nin madow inuu soo galay, bastoolad igu qabtay, carruurtayda gadaal bay fadhiyeen. Kadibna markuu socday 1 kilometer buu wuxuu yidhi, "Ka deg ama waa ku tooganayaa." Sidaasaan uga degay. Waxaan tegay markaa dariska, meel daris ahayd meeshay ku booday xaafad inay tagtay. Waxay tiri, "Carruurtii baa nin madow iga xaday, uu iga qaatay, uu iga dafay, uu baabuurka ila cararay." Halkaas waxaa dhacday markaa in booliiskii iyo TV-dii dunidaba yimaadaan. Wadaaga cadaab iyo handadaad iyo dhibaato fara badan ayay la kulmeen dadkii madoobaa ee deganaa Union, South Carolina deganaa. Halkaas waxaa dhacday in iyadii su-aalo badan la weydiiyey oo halkaa ay su-aalihii mar walba ooyeysay. Haddaba wadaaga intaanan sheekada iyo siday ku bilaabatay u gelin, oohinteedii markay soo istaagtay TV-ga ahaa crocodile tears, bal ila yara daawo.
And your mama loves you so much. And your daddy, this whole family love you so much. And you guys have got to be strong because you are, I just know, I just feel in my heart that you're okay. My big thing is they were screaming, hollering, crying.
To the guy, to the man, me and my wife plead to him to please return our children to us safely and unharmed. We love our children very much, and we want them returned to us safe and sound.
Haddaba wadaaga November 3-deedii ayay waxay qiratay inay iyadu dishay, taasoo ay markaa gaarigay wadatayna uu ahaa gaari Mazda ah. Caruurtiina waxay tiri markii aan ku tuurayay lake-ga ama markaa doox biyo fadhiyaan ayay ku tuurtay labadii caruur ee wiilal. Caruurtii waxay tiri markaan ku tuurayay waan sii arkayay, may way noolaayeen, waxayna igu oranayeen bay tiri, "Mommy, mommy, hooyo, hooyo, xaggeed nooga tegaysaa?" 100 mitir ayuu godka biyaha ugu jiray dooxu. Halkii bay ku tagtay, iyaduna inay soo istaagtay bay TVdii caalamka soo fariistay. Waxay tiri, "Nin madoobaa sidan ii galay." Haddaba sheekadu wadaaga siday ku bilaabatay? Wadaaga waxay isqabeen nin la yidhaahdo David Smith, ninkaa oo saddex ilaa shan mar ay mar walba buuqoodu sii badanayay oy kala guurayeen, marna uu ka gubbaxayay, marna uu imanayay xaafadda. Hooyadeed iyo aabaheed baa waxay is yidhahdeen, "Malaa haddaad guri u iibisaan, reerkan ugu degayaa." Waxaa dhacday in guri ay u iibiyeen, uu buuqay halkaa kasii bilaabmay, uu iska guuray isaguna David Smith oo khaatiyaan istaagay. Wadaaga haddaba intay David kala maqnaayeen ayaa waxay isbarteen kambaniga ay ka shaqayso ninka madaxda ka ah wiil uu dhalay la yidhaahdo Tom Finley. Wiilkaa ayay si gooniya u wada socdeen intuu ka maqnaa. Wadaage Tom Finley baa wuxuu usoo qoray warqad uu ku oranayo, "Aniga waad iga raalli ahaanaysaa xiriirkayaga aniga adiga, oo waxaad ogaanaysaa laba carruur baad leedahay, carruurtaadana kulama korin karo, carruurna uma baahnin." Susan Smith hadalkii bay liqi weyday, geli weyday. Waxay markaa wadaaga ku tala gashay say Tom Finley u haysato inay carruurtan disho. Waa carruurteedii. Waxay ku wanaagsanayd inay u dhiibto David ama siiso, ku wareejiso, oo iyadoo ay waxay doonaysa raacdo. Sidaa daraaddeed ayaa carruurtii inay soo qaaday ayay waxay ku riday webiga ama dooxa, waxayna tiri, "Nin madow ayaa halkaa qabsaday oo ay afduubay." Haddaba 3dii November ayay qiratay in iyadu ay gacanteeda ku dishay, markuu booliiskii 100 su-aalood iyo 100 maalinba uu weydiinayay. Sidaasoy tahay, dhinaca kalena dadkii caddaankaa waxay ugaarsanayeen dadkii madooba.
Always accusing black people of doing things that they do themselves.
Anytime you say black man and white woman, it's all over. I mean, that's my opinion. Anytime you say a black man, that's it. And that's why a lot of us are single now. All of our men are locked up. Some of them are innocent.
Anigoo markaa TV-yadan caalamka ee ku cusub, nagu cusuba, CNN kula yaaban, qof hooyo ah sidee bay carruurteeda u dili kartaa? Waa waxyaalihii igu horreeyey ee shockga igu riday, ee mucjisooyinka igu riday, een la yaabay oo argagaxi ka qaaday. Waxyaalihii markaa aniga itaabtay waxaa ka mid ahaa carruurtii wadaaga, carruurtii oo hooyadood sii eegayay, sii eegayay. Haddaad ku qortaan YouTube-ka Susan Smith 1994, waad la yaabaysaa. Walwal badan baa igu bilaabmay, argagax baa igu bilaabmay. Waa maxay dadka sidan u nool? Markii hore ay tiri dadka madow ayaa caruur, nin madow baa iga afduubay, siday sheegaysay, waxyaalaha aan ku naxay waxaa ka mid ahaa, waxay dadka madow waxay samaynayaan. Waxay waa markii noogu horreysay een markaa anigu aan dee TV-yadii nagu cusbaayeen oon la yaabay, nin madow baa soo kacay, carruur yar buu afduubay, kadibna carruurtii baa la laayahay. Inkastooy dadka madoobaa markiiba fahmeyn, xataa booliiska sida la sheegayo, naag cad, laba carruur oo cadcad, nin madow baa halkan afduubay, inayna waxba ka jirin sida la sheegayo. Booliisku wuxuu yidhi, "Horaan u ogey, ma doonayn inaan ka qasno bulshada kale." Dad fara badan oo madow ah ayaa la xiray oo halkaa jeel la geliyay. Bal qiyaas markaa hooyada noocaa samaysay ee xanuunkaa u geystay bulsho dhan iyo u geystay carruurteedii iyo waalidkeedba. Ninkeedii carmaha ka dhalay maanta berigii dhaweyto ayaan dhexdaas sanado laga joogo ayuu isdaldalay. Wuxuu yidhi, isagoo weliba guursaday, degay, ayaa waxaa maskaxdiisa mar walba kusoo noqnoqonaya TV-yadii iyo YouTube-kan ilmihiisa ku jira oo uu ku dagaalamo in laga wada saaro, uu is yidhaah laga saaro oo laga diido, la yidhaahdo waa maaragtay bulshadu waa u open wax walba. Ninkaasi mar wuu isdaldalay. Ninka Tomo isaga wuxuu yidhi, "Anigu waxba maan samayn haba yaraatee, waxaan u qoray keliya warqadda." Warqadaas waxaa laga dhex helay gaarigii Mazdada ahayd ee casaa markaa ay ku riday, sidaad arki doontaan sawirada ama fiidiyoyada. Maxay galabsadeen carruurtaas? Nin baan carruurteyda u dilayaa, heerkay bani aadamnimadu gaartay. Ma dhici kartaa annaga wax walba filo. Waxaa jiray beri dhexdaa, waxba ku socon maayo, in gabadh sidaas oo kale iyaduna carruurteedii qaaday, Ay tiri, "Waxaana geynayaa dhaqan celis baan u geynayaa," si ay u hesho inay maaragtay dad kale ama nin kale guriga u keento. Ayay dhaqan celis caruurteedii waxay u geysay wadankii oo lagu marmarsiina carruurta dhaqan celis bay jiraan. Halkaa waxaa kaaga cad in interestigaaga iyo raaxadaada iyo shahwadaadu ay ka qiimo badan tahay caruurta, sida hooyadaasu ay samaysay. Waxay ahayd Susan Smith inay hooyadeed ama aabaheed ay u geyso, ay tiraahdo, "Anigu ma hayn karo, waxaan ku jiraa faakihaysi iyo maaragtay arrimo kale ayaan ku jiraa, mashquul uma yihi arrimahan." Intaasaa ku filnayd wadaaga. Hooyadeed ama ayeydeed intaaba way hayn lahaayeen, way qaban lahaayeen. Iyadoo argagaxaasi igu hayso ayaan iyaduna sanadkii ku xigay 1995-tii argagax ugu weynaa oo aniga i taabtay, ilaa markaan soo xasuusana i taabta, magaaladan Oslona ka dhacday, oo markaa dilmo xun oo halkaa ka dhacay. Jecel lahayna inaan usbuuca dambe kula qaybsado sababta iyo sababta loo dilay iyo wuxuu u geystay iyo wuxuu u dilay iyo goortuu dilay iyo sababta ku kalifaysa bani aadamka. Wadaaga, ama gabar yahay ama wiil yahay, haddaad qofka isfahmi weysaan, si qurux badan oo wanaaga iyadoo xanuun kasta ku hayo ku kala taga, adigoo ilmahaaga ilaashanaya. Blomusterkan ubaxan quruxda badan leh ee Ilaahay ku siiyey, dad baan haysan, dad baan haysan. Ilmahan inaad kaxaynaysaan, odhanaysaan dhaqan baan ku celinayaa ama waan dilayaa hadduu noqoto sidaas oo kale, nimankuna waabay ka daran yihiin. Waxyaalaha sidaas oo kale ay nimanka ku marmarsidaan wax ka mid ah: "Haddaad aniga iga tagtay ma guursan kartid, carruurtan uma keeni kartid nin kale, uma keeni kartid carruurtan gurigayga, nin kale uma keeni kartid." Guriga adaa ka tegay, waa la kala tagaa. Waxaa muhiima wadaage, isku dheelitir carruurtaada iyo adiga naftaada iyo noloshaadaba in la isku dheelitiro. Taasaa wanaaga, taasaa quruxa, taasaa ixtiraama, taasaa kala dambayna, taasaa ismaqala, taasay bulshada caalamka ku socotaa, taasaa muslimka muslimnimada lagu sheegaya. Islam waa peace, waa nabad, waa raxmad, waa hadiyad Ilaahayna siiyey. Maaha markaa sidaasoo kale inaad iska qaado haddaad ku fikirayso waxyaalo fara badan. Caruurtaada kow saar, naftaadana laba saar. La kaasho oo talo badan raadi oo dadka warayso, la fadhiiso. Intaadan wax khalada ku fikirin, la fadhiisa afarta qofood ama saddexda qofood. Wadaaga, waa Mahad Cabdullaahi. Barnaamijkeenni maxaan usoo joogay, oon jeclahay mar walba inaan idila wadaago waxyaalaha Mahad Cabdulle uu usoo joogay caalamka. Dad baa ka fikira qabyaalad iyo quran iyo siyaasad iyo soo yaacay soo yaacayda. Anigu inta badan waxaan xoogga saaraan isku dayaa bal inaan bulshada la wadaago, meelo badanna wax ka tuso, dhinac walba aan isleeyahay maaragtay Mahad Cabdulle waxa ka tuso. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Oo walaalkii Mahad Cabdulle, khayr baan isku ognahay.